Maxay uga cararayaan hadda Soomaalida gabdhaha markay dhahaan bah meherkaas maba bixiyaane, maxay uga cararayaan? Like burka qaali nooga dhigteen.
Aniga gabadh aan Gabadh Soomaaliya, walaahi gabdhaha Soomaaliya ka baarisan, gabadh aan oodkac iyo aroortii canjeero aan ku siinayniyo canjeero kulul, maxaad ku falasaaniyo? Weligii uma socdo xitaa.
Hadda caano geel ada hadda saa ma dhahdo gruupkii oo maanta ani live-ka oo daawanaya haddaa gal waxaa ku dhihi lahaa bye bye.
Way waalan wallaahi.
Waxaa lagu dhahaa Pick a side aa lagu dhahaa, pick a side.
Wallaahi gabadh Soomaali wax kuu dhaa ma jiro. Gabadh uunsiga garanaysa, carafta, udgoonka, cadarada, wanaagga, musqusheeda nadiif tahay, meel kasta nadiif. Anigoo dadka ajnabiga meesha nolol ku
Naag Marooka ah basalaa kasoo uraysa sararta habeenka, basal basalee ka iyo Basbaas iyo toon.
Iyo tuun.
Wallaahi adduunka lama arag naag gabdhaha ajnabiga adduunka jooga 10 diraco nadiifa naag haysata ma jiran niyo. Gabdhaha Soomaalida aragtay khaanadahooga, udgoonka, carafta, yaa heli kara gabdhaha Soomaalida niyo wallahi.
Qurux ku dhiigle xataa wuxuu u socdaa Maroko.
Waxaa lagu dhahaa oodka ciyaaba laga yaa dacwo.
Waraa qurux miswaale, qurux ku dhiigle xataa Maroko u socdaa. Ya.
Rabaxaan Ilaahay nooma soo celiyo.
Ma
Dib Ilaaha nagu soo laabanina.
Maswool, anaga weli waa joognaa, ma garad.
Maya, dadkii baxa ma aragtay? Cudur alaha ku rido kansar.
Anaga weli Gabdhaha Soomaali madaxa noo fuulaan, maasha Allah.
Walaahi Miss Wall, walaahi way habaartantay cudur.
Kansar alaha ku rido ninkii Marookan.
Naagaha cudur ay qabaan moogtahay, waa magaalada Google garay, waa magaalada ugu cudur badan.
Fiiri, midaan ii sheegaa.
Because waxa u badan
Wax badan waa Morocco.
Oo lasoo celiyo oo lasoo tahriibo yaa la qaadan, ma fahante? Disiisa kusoo dhacay.
Haa, haddana naagay qabaan wallaahi.
Xaliimooyin waa maqlosiin.
Odayaasha waa waxa baxayaan.
Faarax Marooka aado, hadduu niisoo laabta qaadanina qashinka saara.
Laakiin dhibaatada taalla waxa weeye naagta Marookaanka haddaad soo noqotid, ka waran tuuladaad ku guursatay haddii kaba guurta, ka war? Ay. Waxaa lagu Soomaaliyadda haddaad isku dhacdin aad raadsanaysid qaraabadeeda, garanaysid ilmaha aad ogtahay, ma garatay?
Haa Wallaahi.
Adeergeedi iyo cadhaadi ayay.
Tan xal baa iska geli ree geediyo iyo waca ree qansaxo gabadhiini iisoo dhac.
Isku imaada gabadhiina.
Ilmahaaga waa iska ogaana mid.
Marooka sixir ay yaqaanaan hayo, wiilash waa la sixira u maleyna, ani waa shakisan yahay.
Naa wiilal haddii odayaala baxaan oo ka dhamaatay.
Oo Odayaashii odayaashii odayaashii.
oo ka
Alla, laakiin odaygii maanta gabadha
Sii socda le cabsi cabsi.
Wallaahi amiisha indhaha ka tuurta, oday lee socdo.
Horta odaygii maanta meeg buu inii qaatay.
Agaad niida kasoo jebisay.
Waa la ciili kaas.
Oday kee waay? Oday kee waay?
Yaasiin miya?
Maybe waa dhowr nin weeye. Ka arooskiisa oo socda maa ka meesha ku dhahay Soomaaligan ku bari buu ku dhahay meesha soo fadhiisay mogti.
Oo haa, waa arke.
Haa, gabdhaha Soomaalida aad ugu tufayiin. Way yaabeen.
Kaas hadduu naga tegay alxamdulilah dhaha, wallahi hadduu naga tegay kaas alxamdulilah, tacsuu dhiga tacbaan waaye be.
Waxaaba iigu daran foolxumadaaba iigu daran ba asoo saas u foolxun wax ka sheega gabdhaha.
Ani hadday niman qurux badan naga tegi lahay, wallahi waa oyn lahaa, waxaan ilaa
Wallahi ma aragtay.
Maanta qosolka waxaa iga dhimay mataqaanaa.
Muraayadaaba ka horta kaas.
Maanta qosolka waxaa iga dhimay mataqaanaa live-kooda waxaa la dhahaa hoo Marooka haddaa tagtid gabdhaha waxay ku dhahayaan asomaal asomaal alxilwo allaha Soomaalida waa ku qurxsan.
Xilwa.
Mid horta midaa waxaan isku ahayn waa la soo qaadaya because Marookaanka kimis un bay dubtaan mogta, gaas baa kawkas iyo cunto kale ma cunaan mogta. Waxaa la sheegay inuu gaas aad ugu dhacay, marka isagu wuxuu dhahay meesha gaas baa igu dila, waan iskaga soo noqonaya, ma garata? Kimista waaweyn bay dubaan mogta.
Kimista kimista.
Dhaafa dheh. Naga taga dhe wallahi alxamdulilah naga tagay.
Naagaha bahaladood ku ceenayaan hooyadood bahaladood ma caddaa? Edab darnaa.
Hadda waxay soo qurquraya ma arkayso meesha.
Hooyadaa keeda ma caddaa misuu madoobaa? Ii sheega bal. Waxaad idinka raadsanaysiine kii hooyadiina soo ahaa.
Kii hooyadiisa soo arkay haa.
Anagu nimanka waxaa ku tiraahdaa nimankaa niyo anagu wax caddaana kuma haysana, gabdhaha maariinka ah, gabdhahaygaa Soomaalida waa naga badan, ma garatay?
Nimankaa miswaal
Soo dhawo Jeki.
Yasmin, exactly.
See tahay?
Ah, waxna cawaraya ma karna niyo, inaan indhabeella ma rabno anagu.
Horta nimanka baxay oo dhan wax qurux badan waa laga waayay. Kow dhan waa broken ugly, so who cares? Let them go.
Ah, war anaga gabdhahayga niyo gabdhahayga wanaagsan.
Wixii suuqa waayay baa tegay, ogaada.
Ah, gabdhahayga fiifiican iyo ee toddobada yaqaana ee xeerka Soomaali yaqaana ee sodohda iyo lagu soo booqanayo, gabdhahaasana noo qaatay, ma garatay?
Haddaad toonta iyo basasha rabtiin iyo carabka, carabkana ma oqaan carabta ma ogtahay horta?
Wacalaykum salaam Aniisa.
Carabka ma cadaystaan.
Oh, haa, waa run, waa run.
Naagahooda ma cadaystaan, ma qubaystaan, ayaga dhan basal basala kasoo urayso, wallaahi bilaah ma arkin, way urayaan, they stink, markaasay aadayaan naagaha Just because
Bal bal iniga xagee dooranaysa?
Vacation waa aadi
meherkiyaa looga dhigay raqiis.
Caawa interview baan qaadanaya. Amiishay, iniga xaggee u socotin? Bal waayahay, dhinacee u socotin iniga?
Ani Australia u socdaa. Niman waxaan raadsanayaa oo 6 feet ah.
Dhaadheer, haa.
Raadinaya oo qaali ah oo rich ah. Ma aadayo meel gaajo oo basal iyo yaanyo ku
Waxay rabaan in naga xadaan.
Horta arrinkaa waa inaa ka dhabaysaan, maadaama raggii maro ka tageen, dhowr gabdhood inaan aragno Australia kasoo muuqday waaye.
Oo caana waxaa u malaynaya Amiish waa sasaba inaad tiriya. Maxaa usii dirta hadda? Waa sii yaacaysa gabadha.
Mayo, in adeertii mar haddii xanaaqda waa la xanaaqa gabadheeda, ma garatay?
Miya? Oo okay, haye, anaka dhanaa la xanaaqsan, haye, soo baxa, kulligii waa xanaaqsan.
Wiilkii churchiga ku guursaday ma aragteen naagta cadaanka? Ninka oo churchiga ku guursaday, laakiin isaga kaa lacag baa gelisay, naagta waa milyaneer.
Haye.
Awowgeedba xataa billionaire ha, iska dhaaf milyankee. Soo ninkaas churchigu ku guursaday, naag baa xataa meheraysay, iska dhaaf wax kale, sheekhooga u ahaa. Kaas lacag buu u galay.
Ninka Soomaali miya?
Ma waxaa jeedaa ka guursaday gabadha Latinta Colombianka?
Buuran. Exactly.
Ha, gabadha gaaban ee Colombianka.
Ha.
Wara ragga Soomaalida wey weliba way gaaban tahay, xabad yar oo kuusan oo Colombian lacag ka
Intay gaaban tahay, gacanteedu tahay like side of some one person.
Ah, laakiin waxaa la yidhi dee akoonka u buuxsaa la yidhi, hal milyan
Lacag isna
No, kaas kuma baxanaaqsaniba. First, he's a handsome guy. Two, lacagta u galay. We're not mad at him. Waxaasoo kale haddii samayn lahayn dhibaato ma annaga kuma qabno, moogtahay. Laakiin for you to go to Morocco, then, and I don't know if you watch the
$2,000 dhacday.
May linkiga ma daawateen ninka cadaanka uu ka sheekeynayo majority hadda, like gabdhaha la gado, wiilasha yaryara la gadayo isin Morocco hadda business weyn baa ka socda. So markuu naagtiisa ka yimaado ogo way karaysan tahay to someone else.
Wiilasha xataa gadaan, wallaahi.
Abo abo.
Weli wiilasha wiilal yaroo waxay gadaanaa la dhahay 17, 18 and wiilal niman Soomaali badanaa lasoo qaxiyey.
Hadda nimankii Nimankii mataqaanaa maanta dhan dhihi jiray nina waxaasaan kugu sameynaya easy, xaggaas ba ka helayaan. I believe those are bisexual anyways.
Horta gabdhihii dhammaa baxadiinbo Marooka nimankeeda maxaa ku dhacay iyo kale? Horta gabdhihii dhammaa.
No, nimanka.
Walaala, anagu Maraykankan joognaa and we can find a handsome man here. We don't need to travel.
Any man, right?
Miyo heshiis dhexdeena u baahan nahay, gabdho waa naga tegina, anuu saasan dhihi lahaa.
Unsigaas mataqaanaa ma nin Maraykan oo nimanka Maraykanka welibana adaad nice u noqotid gurigiyo unsila adiga u qurux badan, they will appreciate, lugahagay dhunkanayaan easily.
Ah, niyo because waxaad u fiirsa
Laakiin maya Soomaalida.
It doesn't matter any color.
Maya, laakiin
Ah, niyo naagaha ajnabiga muusi ma yaqaanaan dee waxaas.
Marookaha waxaas ma yaqaanaan, cunto leh kuu karinayaan. Habeenkiina ayagoo dhar basal iyo yaanyo ka ureysan way kula ag seexanayaan.
Midda kale
Horta cuntadooda xitaa ma fiicna, ma aragta horta ani TV
Mursal brother, soo dhawaaq, salaame.
Cuntadooda ma fiicna.
Cunto waxay kariyaan oo badan oo balaalis
Saliid saliid iyo bilaash wax weyn oo bilaa iyo
Waxay ka buuxiyaan markasta saliid.
Midda kale dumarka.
Saliid, haa, exactly. Ani weligay Marocco ma tegin, laakiin TV-ga ka daawada. Walaahi cuntadooda dhan saliidaa ka buuxda, dilac bilaash iyo rootiga dhexda laga gelinayo.
Anaga cuntadooda waa cunay kowdhe kulli
And guess what? They don't have a behind too. Only xagga hore.
May noo jooga ayaan horta ayaan Ayaan iyo Amiisha noo soo noqda walaal.
Wallahi kaas been ma ka sheegin gadaal waaye.
Ma ani ma bixi, ani waa joogaa.
Bas ayaan noo jooga adigana walaal.
Jooga.
Ani am going to Australia. Intee geena Faarax mijo dhuma.
Amiish Australia aaday.
Midda kale Anu waxaan ii sheegayaa gabdhaha ajnabiga ragga Soomaalida mid bayna ka heleen. Gabdhaha Soomaalida markuu ninkeeda hurdo dadka dhan way ka aaminsisaa baxa, xitaa dadka hallwayga marmaraya inay aaminsiya isku dayaysaa mogta, laakiin naagta ajnabiga Ha, naagta
Wiilkan waa fariid, gabdhiisa wuu ilaashanayaa. Waa
Naagta ajnabiga, no, naagta ajnabiga markuu ninkeeda jiifo waxay aadeen qaraab dariska.
muufiga kugu dalacaysaa Muufi muufiga kugu dalacay.
Naya nin kale soo nin kale laga soo iibinaya, saasaa maqla wallah.
Waxaa ka daran muufigay iska geynaysaa TV-ga halkee boqolka maalan tahay madaxa ku qarxay.
It's not easy. Faarax, it's not easy. Oh my
Sheeko yar baan iiga sheekeynaya. This happened in Columbus, okay? Nin baa naag Caraba guursaday. Taraaglo ahaa maskiinku. Markaas siduu u saarnaa wuxuu soo noqdaa labadii wiig hal mar. Wiig horta way yareydba, labadii wiig buu imaan jiray, saddexdii wiig hal mar buu imaan jiray. Isagoo daalay, rafaaday. Nimanka maaha haddana oo dee take care of their self, exercise sameeya oo mataqaanaa ma aha. Oo meeshaasuu fadhiya isagoo isku laalaamay oo daalay ayuu yimaadaa xaafadiisa. Naagta marka Carabta iyadii waxay imaanaysa madaxa ku socota ayuu imaan jiray kor, right? So listen this. What happened, gabadhii ninka nafta u keentay 24/7, maalin saddexda cishuu joogo way saarneyd. He ended up divorcing her. Wuxuu dhahay tan markaan maqanayaa u tagaa. So Faaraxa already la tag lahaa.
Oh my God.
Soomaalida adeer waxaa xanaaqa waa Amiish. Amiishay wiilal Soomaalida aad bay ku jecelyihin, anaa arkay wiilal badan ku jecelin adeer mogta.
Oo fiifiican weliba.
I love Wiilasha Soomaali waa jeclahay, but
Ah. Bas noo joogo walaal
Baan jeclaa, jecel dhaa u qaaway.
Ha, qalbiga naga jebin, iska joog.
No, dhibka aan kuu sheego, no.
Application rejected ay dhahay, laakiin qoftaan
Dhibkeena aan kuu sheegay, nimankeena Soomaalida jecel ma yaqaanaan. Jeceelka waxa waaye inta oo beri oo aad shukaansanaysid, markay ku guursadaan naag kale raadsanaan iyo balaayo iyo rufiyaanimo iyo
May, waan ka diiday walaa horta aniga shay
Haddayba ku helaan waxay taagan yihiin qoftii waa soo qabta, waa soo geliyay guriga, waa soo xirgeliyay, that's it. Naag kale iyo shukaansi ma yaqaanaan. Sida ajanabiga kale waxaa waaye nimanka ajanabiga jeceelka ay kuu qaadeen kuma iloobayaan, sidii way weli jeceel ka badan ay kuu qaadeen. Romantic waaye, albaabka lagaa furaa, lugaha lagu dhaqaa, cuntaa lagu geeyaa.
Horta walaal annaga Maalinta Australia naga tagtid qaylo dhan waa waree baan qaadana, ma garatay? Qarankii ma u liicay.
Iniga waa baxdin maamo boorsa wadatiin.
May May, aniga dad qurqurux badan ilaahay nagama bixin, laakiin adu maadaama qurux badan haddaan naga tagtid waa caadi, hees caadi aan soo saarna, ma garatay?
Heesta anaa soo qaadaya de, anigaa fanaanka eh.
Ah, haddeer annaga ilaa odayaal baa naga baxay, wiilashiisidna nagama bixin, ma garatay?
I feel bad naagay ka tageen maskiimiinta oo waxaa laga yaabaa xataa inay ogeen naag ninkeeda TikTok ku jirin laga yaabaa maamo.